Aad ba u mahadsan tihiin. Anigoo ah abwaanka suudaankiisii, aad ba u mahadsan tihiin dhammaan in alaalantii ka soo qayb gashay, madax iyo mijaba, qolada mucaaradka iyo dowladda hadallada isku tuurayna. Qiso yaroo u garnaqaysa ayuu baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi nin oday gabadh islaana oo sodoha ayaa waxay u soo doonatay xoogaa dhibaada ama xoola ah inankii inanta ka qabay. Deedna xilli busaaraday kusoo islaantii ku soo beegantay. Deedna inankii islaantii waxba ugu waayey. Deedna markay ayaama joogtay ayuu isiri, "Talo maxaad yeeshaa?" Wuxuu ku calool adeegay inuu farbannaan ku diro. Deedna islaantii buu kaxeeyo, deegaankii ay deganaayeen buu ka saaray. Markay sii socdeen ayuu ku yidhi, "Hooyo, waayaha adage noo xil qari." Deedna waxay ku tidhi, "Hooyo," islaanta marka hore dameer bay wadatay, dameerkiina waa madhan yihi. Waxay tidhi, "Hooyo, waxaan dameerkaasi sheegin sheegi maayo." Dowladda waxaan leeyahay, abwaanka oo buuggiisa inaad marka hore maalgelisaan, marka dambena ayaan loo yaboohin ay ahayd. Waxaan buugga Abwaan Qaasin sheegin sheegi mayno. Waxaan buugga Abwaan Qaasin, aniga oo sudaankiisiiya, waxaan halkan ka qaadanayaa 100 buug. Aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.